Meel walbood adduunyada ka joogtaan, casharkeenna caawa waa sheega dee. Waxaan idinla wadaagaynaa siro iyo xogo ayaan idinla wadaagaynaa iyo dalka meesha uu maraayo. Cod ma jira miya? Balse laakiin rumaysta ama ha rumaysanina, waxyaabo badan aan idiin sheegnay waa rumaysan weydeen, laakiin hadda caawa xogta aan ku siinaayo, Soomaaliyow, rumayso ama ha rumaysan, laakiin hadhowdii haddii la nool yahay, waxaa weeye hadday soo baxdo qir keliya. Waxaan ku hormaraynaa, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, waaranka muxuu ku yimaaday? Waarankan hadda la sheegay, cod wuu jiraa. Waarankan hadda la sheegay muxuu ku yimaaday? Axmed Madoobe in lasoo xiro. Waaran kalaa soo socda, isagana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe lagu xiraa, ee Xamse lagu xiraayo, jidkuu kusoo jiraa, Axmed Madoobaa soo saaray. Marka waxaasoo dhan kuma mashquuli doono. Shir baa ka dhacay Villa Soomaaliya. Bal warkaan aada u dhegayso, noodgaree sirta aan ku siinayo. Shirka waxaa galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo tiimkiisi Damuljadiid ayaa galay shirkaasi. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa loo sheegay inuu dardar geliyo soo afjaridda Axmed Madoobe iyo maamulkiisiba. Shaqada loo diray waxaa weeye, nimankan mar walba way shiraan yani, laakiin warqadan intaan lasoo saarin, sababta warqadan waaranka ah ay ku timaaday baan rabaa inaan kuu sheego. Tashi dhex maray Damuljadiid, Xasan Sheekh Maxamuud u weyn yahay waaye. Shirkaasi isaga ah markii loo xil saaray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu soo afjaro Axmed Madoobe, shirkaasi waxaa ka carooday tallaabadaasi nin la yidhaahdo Odowaa, oo ah wasiirkii hore teeramkii hore madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, oo haddana ah gacanyarihiisii UPD xisbiga la yidhaahdo. Ninka haddii Xasan kursiga uu ka dego la rabo in lagu bedelo, Saleebaan buu u dhashay, waa Abakar Dashamo waay. Marka Odowaa wuxuu yidhi: "Madaxweyne, arrintan ha laga joogsado, arrintan waa ku fashilmaynaa. Sidoo kalena xisbiga UPD rajadiisii iyo mustaqbalkiisii meeshaasi ayay ku dhammaanaysaa. Waxaan kaa codsanayaa arrinkan inaad ka laabatid, tiimkeennow, arrinkan inaan ka laabanno, in Axmed Madoobe warqad la soo saaro waaran ah, ma arkayse, macnihii lagu soo xiraayo dhibaatay keeni kartaa." Waayahay, ninka la yidhaahdo Asad Diyaano ayaa isagana codsaday. Asad Diyaano waa taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed. Wuxuu codsaday markii la shiraayey in la hakiyo, bal ma arkayse, arrinta Axmed Madoobe oo macnihii waaranka lasoo saarayo, soo qabashada iyo xarigga, isla markaana culayska Kismaayo hadda laga yareeyo, loo jihaysto gobolka Gedo, in gobolka Gedo xoogga la saaro. Gedo marka macnihii lagu soo faataxaysto, in markaas kadib dhanka Kismaayo loo soo jeesto. Sidaasuu soo jeediyey Asad Diyaano. Warka aan sheegayo haddee war Asad uu beenin karana ma ahan, Xasan iyo Odowaa ma beenin karaan. Nin la yidhaahdo General Odowaa Yuusuf Raage ayaa isaguna arrintan, oo taliyaha ciidamada xoogga hadda dib loo magacaabay, ayaa tashigii arrintan ka gaabsaday. Wuxuuna sheegay in ciidamadu ay fashilan yihiin, ciidan aanu dhisnayn, shaqadaana aan la fulin karin, macnihii ciidankan shaqadaasi inuusan fulin karin. Laakiin Fartaag nimay dhahaan oo wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa ka carooday hadalka taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya. Odowaa waa nin Harti Abgaal ah, Ciise Rati. Fartaagna waa nin Mareexaana, Ugaas Sharmaarke, hooyadiisana waa Gasaare Gude, Digil iyo Mirifle ama Raxweyn. Wuu ka carooday, wuxuu yidhi: "Haddii military aynan isticmaalaynin, harama cadaanba haysanaabe." Harama caddu waa ciidamadii uu ka dhintay Farxaan Qaroole, laga dishay, taliyihii Soomaalidu ay jeclaayeen.
Waana ciidan balays oo sida milatariga u tababaran. Waxaa lagu eedeeyaa Fahad Yaasiina dhisay. Si kastoy ahaataba, ma arkayse, wuxuu ku dooday Fartaag in Haramcad ay haystaan. Mar hadday Haramcad ay haystaanna, macnihii aanay cidna baryaynin haddii ciidan militariya la helo iyo haddaan la helin. Waay, sidoo kalena ciidamada kale ee militariga ah wixii, ma arkayse, kuliyadda Jaalisiyaad ku xaraysan ay ku daabulayaan Raaskamboni ilaa iyo Kismaayo, meel allaaliya meeshay geyn karaan. Wayna sameeyeen. Ciidankii Baydhabo laga soo qaaday, Raxaweynka u badnaa ee kuliyadda Jaalisiyaad ku jiray, halna lagama reebin, xaggaa lagu daadiyey. Kadib intaan wadahadala markuu dhacay, Asad Diyaano uu hadlay, Fartaag uu hadlay, ninka la yidhaahdo, ma arkayse, yacni Odowaa uu hadlay, Xasan Sheekh Maxamuud uu Xamse u sheegay, waxaa hadalka la wareegay madaxweynaha Soomaaliya. Isagaa marka veto isticmaalay. Veto ma taqaanaan? Golaha ammaankaan ku baranay. Ruushkaa veto saaray, Maraykankaa veto saaray, veto ayuu isticmaalay. Marka warqadda marka lasoo saaraya, wuxuu yidhi: "Warqaddan waa lasoo saarayaa, waa la soo saarayaa, waana lagu dhaqaaqayaa, qorshahan laga joogsan maayo, waa ku dhaqaaqaynaa. Anaa veto isticmaalay," buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Warqadda marka maanta lasoo saaray aad aragteen in Axmed Madoobe lasoo xiro, waarankaasi vetodii Xasan Sheekh Maxamuud bay ka timaaday. Laakiin Asad Diyaano iyo ninka la yidhaahdo Odowaa iyo ninka la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii Odowaaga kale, dhammaan way diideen, waa ku fashilmaynaabay dheheen. Intaasi waa fahamta Soomaali waay. Inahaasi markay joogto, wakiilka Cabdicasiis Lafta Gareen u jooga Muqdisho waa Taliye Shub, adeerkeenna, abtigeenna, ayaa isaguna wuxuu ballan qaaday, isagoo ka wakiil ah Lafta Gareen, in uu ka caawinayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid weerarka dhanka Gedo lagu qaadayo hadday wax bilowdaan. Yacnii qeybta 43aad ee fadhigeedu yahay Jubbooyinka iyo Gedo, ma arkayse, fadhigeedu yahay, haddii dhanka Gedo ay wax ka dhacaan, in ay caawinayaan Xasan Sheekh Maxamuud militarily. Arrinta way ka weyn tahay sida aad moodaan. Marka casharadii bilooyin ka hor aan idin siin jiray gadaal ka dhegayso, macnihii iga noodgaree, kuwiibaa hadda soo baxaya. Okay, Shub intaasi markuu ballan qaaday, waxaa amar la duldhigay. Marka warqadii mar haddii veto u isticmaalay Xasan Sheekh Maxamuud shaqadan in lagu dhaqaaqo, waxaa amar la duldhigay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo nin la yidhaahdo Liibaan Shuluq oo ganacsade ah, labadaba Sacad ka soo jeeda. Waan rajaynayo, ma arkayse, macnihii inay isku laf yihiin. Labadaasi nin waxaa lagu amray in magaalada Gaalkacyo iyaguna ay qas iyo fawdo geliyaan, in case haddii Siciid Cabdulaahi Deni uu isku dayo inuu ciidamo ka qaado Puntland, uu dhanka Kismaayo damco inuu ku garab istaago Axmed Madoobe, iyaguna macnihii in ay dagaal ka ridaan magaalada Gaalkacyo, ciidankii loo qaadi lahaa Kismaayo oo Axmed garab siin lahaa in Deni ay ku mashquuliyaan magaalada Gaalkacyo, iyadoo ay og yihiin hadda Deni inuu bari ku mashquulsan yahay oo ciidamo buurahaasi lagu soo daadiyey, ajnabi iyo Soomaali isugu jiraba, macnihii rabo inuu la dagaalamo, iyadoo uu isticmaalayo magaca Daacish iyo Al-Shabaab baan la dirirayaa. Marka Liibaan Shuluq iyo ninka la yidhahdo Rooble shaqadaasaa loo diray. Nimay dhahaan Xasan Macalin oo isaguna ah wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay Murusade, Murusadaha Sabdi iyo Foorculus weeye, oo Zabdi ah. Foorculuska waa la bursadaa, in la burburiyaa la rabaa. Khayre iyo Jacfar yaa ka dhashay iyo Mustaf Dhuxulow. Iyo nimay dhahaan Madaale oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo isaguna Abgaal Daa'uud ah, way isku dhaceen.
Gacanka hadal bay xaajadoodu taagan tahay in ay isdilaan. Waxaana laysku hayaa degmada Dayniile oo aan ognahay in ciidamo lagu laayay daraad. Marka meeshaasi waxaa weeye degmadaasi Dayniile ayay Madaale iyo ninka la yidhaahdo macnihii Xasan Macalin ay isku hayaan. Labadoodana waxaa weeye waa Daljir, laakiin Damuljadiidka ku lamaanan hadda. Marka xaajadooda meel adag bay maraysaa, waana suuragal in la isu dhammeeyo, waana suuragal in ma arkaysa macnihii la kala qaboojiyo. Hadda waa lagu kala dhex jiraa. Xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo saacadihii ugu dambeeyey wuxuu ballan qaaday, wacadna uu ku maray in xildhibaanada mucaaradka ah loo hanjabayo in lagu beegsanayo magaalada Muqdisho uu difaaci doono, isla markaasna hubkooda toos intay usoo qaataan xildhibaanada ay garab istaagi doonaan. Taasaana keentay maantay xildhibaanada inay ku dhiiradaan in firimbi ay ka dhex yeeriyaan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed sida aad aragteen. Laakiin waayihii lasoo dhaafay Xasan intuu joogay way adkayd in firimbi lagu dhex yeeriyo baarlamaanka. Toddobaadka soo socda magaalada Muqdisho waxaa soo gaaraya shixnado kuntaynaro hub iyo rasaas ah oo aad u tiro badan oo ka imaan doona caasimadda Qaahira ee waddanka Masar. Waxay imaan doonaan shixnadahaasi magaalada Muqdisho, taasoo ka dhigan in dagaalkii aan idiin sheegi jirnay bilooyin ka hor oo la dhihi jiray proxy war, xarbi wakaaladeed, Masar iyo Etoobiya inay ku dagaalamayaan gudaha Soomaaliya, annagana xaaba aan noqonayno, kiibaa hadda la joogaa. Dagaalka hadda aan kula hadlaayo macnihii la abaabulayana, Axmed Madoobena wuu ka wen yahay, Xasan Sheekhna wuu ka wen yahay. Xukun aan joogo meesha way ku jirtaa, laakiin dameero dabadhoonno dana shisheeye u shaqeeya weeye siyaasiyiinta iyo madaxdeenna Soomaalida. Waxaan rabaa cod dheer inaan saa ugu sheego. Taa markay dhacday, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed, Etoobiya oo ma arkaysa shalay ilaa iyo daraad yacni Axmed Madoobe hadalkiisii ka caraysnayd way isku noqotay. Waxay go-aan ku gaadhay in si buuxda loo taageero Axmed Madoobe. Waxay yidhaahdeen lama aamini karo Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin isgedgedis badan, Tigreegii TPLF kana ku jiray, Shabaabna la shaqaysta. Khatar ka weyn ma jirto in nimanka Masar ku daaban macnihii aan gacanta u gelino xuduudaha meesha hadda aan ka joogno Soomaaliya. Haddaan u baylahno Addis Ababa, macnihii way isku dhammaatay. Sidaasi awgeed Itoobiyaanka xalay waxay sameeyeen wixii guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gede ahaa diyaaradaha lagu qaaday, waxaa la geeyey Goday meel ay dhahaan, waxaana loo sheegay inay dagaal u diyaargaroobaan oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii lagula dagaalamayo. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed wuxuu la hadlay Mustaf Cagjar nimay dhahaan oo ogaadeen reer Isaaqa, madaxweynaha Soomaali Galbeed ama Somali State ah ayuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi 12,000 oo ciidan ah deg deg u diyaari, ciidamadaasi oo macnihii Soomaali Etoobiyaan ah, 12-kaasi kun oo si toos ah macnihii ula dagaalamaya oo garab u siinaya Axmed Madoobe, gacanta loo gelinaya, lagulana dagaalamayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii. Saanad aad u fara badanna waa la diyaariyey. Hadda aan kula hadlaayo 12,000 oo askari oo Etoobiyaan ah iyo saanadooda ayaa Axmed Madoobe gacanta laga saaray, isagaa kamaanka loo dhiibay, isaga ayaana hogaaminaya, amarkiisayna ku shaqaynayaan. Ciidamadaasna saacadaha soo socda ayay soo gaari doonaan gobolka Gedo ayay soo gaari doonaan, sida ay xaqiijinayso warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation.